Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan ahay qaran jooge, waxaan ahay nin dalkiisa Soomaaliya joogo. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho. Subax walba waxaan aadaa jaamacadda anigoo cabsanayo, isle talow maanta ma baskaa qarax kula kulmi doontaa, ma wadadaa wax kugu heli doonaan? Familkaygana sidoo kale ayagoo cabsanaya. Markaan soo laabtana aad ayay ugu farxaan. Run ahaantii rajadeydu waxay tahay maalin un inaan waddankan isaga tahriibo, aan ka baxo. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saacid Farxaan, waxaan ahay qurba jooge, waxaan joogaa dalka UK. Waxaan ahay arday dhigtay jaamacad ku taala dalkaasi UK. Subax walba iskuulka waxaan tagaa anigoo gaari nooca u dambeeyay ka wata, istaalkayga uu yahay nooca u dambeeyay labiska. Gurigayga anigoo faraxsan ayaan kusoo laabtaa. Rajadeedu waxa ay tahay maalin un inaan noqdo dalkani UK nin caanka ah, famous ah, laga wada yaqaano, la ixtiraamo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Leh, waxaan ahay qaranjoog, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan ahay nin danyar oo masaakiin aan waxba haysanin. Run ahaantii waxbarashadana aad ayaan u jeclahay. Subax walba markaan arko arday buwaag sidata iskuul aadaysa waan qiroodaa, haddana ma heli karo qarashaan iskuulku tago aan wax ku barto. Rajadeeduna waxay tahay maalin un inaan heli doono dowlad caadil ah oo waxbarasho free ah aan ka helo. Qalbigaygana taa ayaan mar walba u sheegay, aan ku sasabaa. Hallo, what's up niggas? Magacaygu waxaa waaye CK, waxaan joogaa dalka America, gaar ahaan Minnesota. Nolosheeda waxay tahay familkeyga la noolahay, waxba igama maqno, anything waa haystaa. Reerkay school ay ugu waaleen, waa nacbahay aniga. Astaanteedu waxaa waaye ciyaalka xaafadda. I love my niggas. So rajadeeduna waxay tahay mustaqbalka markasta jirkeyga inaa dhiso six pack, mar walbana gabar walba oo xaafadda ka shidan oo kasoo baxda inaa gacanta ku dhigo. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa Muqdisho, waxaan ahay nin qarankiisa jooga. Astaanteydu waa ganacsade, waxaan ahay nin ganacsade weyn. Waxaan hoteelo ka dhistay Dubai iyo Kenya. Rajadeedu waxay tahay inaan ka mid noqdo maalqabeenta caalamka mid ka mid ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadaq, waxaan ahay qurbajoog, waxaan joogaa dalka Australia. Waxaan ahay xildhibaan, waxaan ahay jaahil la ogol yahay. Rajadeeduna waxay tahay sanad walba dowlad walboo timaado inaan member ka ahay, aan xubin ka ahay, dowlad walboo la doorto inaan qayb ka ahay. Rajadeedu waa intaas. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Daahir, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, waxaan ahay qaran jooge. Run ahaantii waxaan ka imid dalka Malaysia, jaamacadda ayaan kasoo baranayay, dhowr sannadood ayaan joogay, waan kasoo qalinjibiyey, hadda ayaan waddankayga kusoo laabtay. Run ahaantii waxaan islaa waddankaaga markaad tagtid adigoo nin aqoon-yahana waxbaad u qaban doontaa, laakiin waddankayga markaan imaaday waxaan arkay ficilo anigoo aqoon-yahana in la ixtiraami waayo. Waxaan haystaa shahaado PhD ah, haddana waxaan ahay maanta nin gaari gacan ka wada, waana xamaashaa, shahaado PhD na waan wataa, waana lii aqoonsan laayahay, aqoon-yahanna waan ahay. Run ahaantii saasay tahay, rajadeedu waxay tahay maalin un inay dowlad caadila imaan doonto, dalkana aan aqoonteyda wax ugu qaban doono. Waxaa jiro aan aaminsanahay oo kale, dadku waxay yidhaahdaan ama dowladda dadka mas-uulada ka ah, dalku wuxuu sugayaa dhalinyarada berito. Waa been. Dadku ma sugayo iyo dalkuba ma sugayo dhalinyarada berito, dhalinyarada maanta ayuu u baahan yahay. Dhalinyarada maanta aaway? Aniga haddii jaaniska aan wax kusoo bartay dalkii markaan ugu soo laabtay lii aqoonsan waayay aqoonteyda, waxaa jaanis haysto dadka qurbaha ku nool, dhalinyarada jaamacadaha UK ka baxay, jaamacadaha Australia ka baxay, jaamacadaha America ka baxay. Dhalinyaradaas jaanis iyo fursad ayay haystaan, because waddankoodii markay kusoo laabtaan waa dad la ictiraafsan yahay, baasabooro kala duwan ayay wataan. Run ahaantii jaanisyo ayay haystaan. Waxaan oran lahaa dhalinyarada qurbaha ku nool ee wax baratay, shahaadooyinka kala duwan haysta, dalka idinkaa wax u qaban kara. Anigii wax soo bartay dalkii waxu u qaban waayo, waa la ictiraaf, ictiraaf ma haysto. Taasna waxay tahay baasaboorkayga, baasaboor Soomaali ayaan wataa, aqoonteyda ayaan gaarigacan maanta ku wadaa. Idinka waxaad haysataan jaanis aad dalka wax ugu qaban kartaan. Dhalinyarada qurbaha joogto, mar iyo mar kale ayaan idin leeyahay, waxbana dhagaha ha u dhiganina dhalinyarada berito ayuu dalka sugayaa. Waa been mas-uuliyiinta markay leeyihiin dhalinyarada berito. Mid walba mas-uula oo khudbadanaya wuxuu ku leeyahay dhalinyarada berito ayuu dalka u baahan yahay. Uma baahna, dhalinyarada maanta ayuu u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay Dalka idinka ayuu idiin baahan yahay. Meel walbaad joogtaan, matal calankiina. Meel walbaad joogtaan, matal calankaaga. Qalbigaagana u sheeg inaad tahay dhalinyarada maanta ay dalku u baahan tahay. Matal calankaaga.